Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku sakaraadaya magaalada dalka Jarmalka ee Munich ayuu ku sakaraadayaa. Sidoo kale wadamadii reer galbeedka uu Faransiiska ugu horeeyo ee ku sugan dalka Jabuuti ayaa siyaasiyiinta dalka Jabuuti waxay usoo jeediyeen sida ugu degdeg badan in doorasho dalkaasi looga qabto. Marka qodobkeennu wuxuu daaran yahay ama qubanehnu inta uu socdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasaddii adkayd ee uu dalka Jabuuti ku maamulayay iyo yacni xanuunka ama sakaraadka Ismaaciil Cumar Geelle ee warbaahinta iyo shacabka Jabuuti laga qariyey ee muddo yacni dhowr toddobaad oo ku sakaraadayo dalka Jarmalka iyo dalka Faransiiska ayaan rabnaa qubanehna inaan isku dultaagno. Channelka subscribe saaro, muuqaalkana like-ta daawada noogu qurxi. Yacni xogtan Lubnaan ee ururka Xisbillah ee hogaamiyahooda la dilay inaan ka hadla ma doonayo. Xogtaasi meel kasta ayay waran tahay, balli kasta ayay taallaa. Marka waxaan isu taagana Ismaaciil Cumar Geelle xanuunkiisa laga qariyay dalka Jabuuti iyo wiilka uu adeerka u yahay ee wasaaradda arrimaha dibadda agaasimaha ka ah ama wasiiru dowlaha ka ah ee siihayaha dalka Jabuuti loo magacaabay iyo baaq ay usoo jeediyeen wadamada reer galbeedka ee ugu horeeya dalka Faransiiska ee ah in dalka Jabuuti doorasho si degdega looga qabto. Daawada soo dhawow qubanihii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Jabuuti waxaa ku dhuftay cudurka loo yaqaano, sida warar hoose ay sheegayaan oo aan helayno, cudurka loo yaqaano faaluga ama stroga loo yaqaano ayaa ku dhuftay. Xaaladiisu meel halisa ayay maraysaa. Yacni madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, doorkiisii siyaasadda qallafsan ee dalka Jabuuti uu ku maamuliyey iyo lugooyaha iyo hagardaamada ummadda Soomaaliyeed uu la daba taagnaa markaan dhinac iska dhigno oo aan ka sheekayn doono Ismaaciil, Ilaahay ha caafiyo. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin muslima, yacni dhibaatadiisa iyo dhagartiisa aakharay kaga horeysa oo Ilaahay baa la xisaabtamaya. Adduunkana hadduu helo siyaasiyiin aad adag oo damiir leh oo la xisaabtamta, adduunkana waa lagula xisaabtamayaa, aakharana Ismaaciil lugooyaha ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo ee ugu horeeya dalkiisa Jabuuti Ilaahay baa ka goynaya. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ku dhuftay cudurka loo yaqaano faaluga ama stroga loo yaqaano ayaa ku dhuftay. Wuxuu ku xanuunsanayaa dalka, hadda wuxuu yaalaa dalka Jarmalka. Markii xanuunkani uu kusoo booday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo cudurkan stroga ama dhiikarka oo muddo kusoo noqnoqonayay, markii dambena si caadiya ugu dhuftay faaluga loo yaqaano, afka qalaadna lagu yidhahdo stroga, waxaa loola caray dalka Faransiiska oo Ismaaciil Cumar Geelle saaxiib dhow la ahaa, oo ahaana dalkii waddanka uu madaxweynaha ka yahay horay u guumaystay, haddana gacanta ku haya ayaa loola cararay dalkii Faransiiska. Ismaaciil Cumar Geelle wax waa lagaga qaban waaye, waxaa loo wareejiyey oo loo dhigay dalka Jarmalka, loo sii qaaday dhankaa iyo dalka Jarmalka ayaa lagu dhabiibayaa, waxna waa laga qaban waayey xanuunkaas, xanuunkiisa, maadaama xanuunkan stroga iyo waxyaabahan baryahan dambe soo baxay ay yihiin xanuumo halis ah, wax waa laga qaban waayey oo yacni odayga waxaad moodaa in uusan u muuqanin nin dalka Jabuuti sii hogaamin kara, talada dalkana hogaanka u hayn kara. Haddaba warkaasi waa war hoose. Waxaa laga yaabaa daawada inaad is leedahay maxaa Facebook ugu arki waayey, maxaa websiyada ugu arki waayey? 2 maalin kadib ama maalin kadib ama toddobaad kadib adigaa arki doonee ka warsugo. Teeda kale, Ismaaciil Cumar Geelle oo laga arko shaashadaha warbaahinta goormaa kuugu dambeysay? Taa lafteeda ayaa jawaab kuugu filane, dib u milicso safiirada iyo diblomaasiyiinta dalka Jabuuti jooga, Ismaaciil oo qaabilaya goormaa ugu dambeysay shaashadaha? Taasaa jawaab ku ah. Marka madaxweynaha Jabuuti cudurka faaluga loo yaqaano ama strowga loo yaqaano ayaa ku dhuftay, Ilaahay ha ka kiciyo. Markii uu cudurkaasi kusoo booday waxaa dalka loo dhiibay wiil uu adeer u yahay ooy aada isugu dhow yihiin ayaa loo dhiibay, wasaaradda arrimaha dibaddana ka shaqeey. Reer Jabuutiyow, wiilkaa magaciisa idinkaa garanaya iyo wasaaradda xilka uu ku haye, commentiga noogu reeba. Marka wiilka uu adeer ku yahay oo sida la ii sheegay wasiiru dowle ka ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa hadda siihaya dalkii ka ah, ayaa siihaya ka ah oo booskii adeerkii buuxiyey. Yacni wiilkan adeer buu yahay. Waxaan ogey yacni reer Geelle iyo reer Abtidoonba awowga afaraad ama midka shanaad bay isugu yimaadaan. Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon iyo sidoo kale Geelahan hadda xanuunsanaya Ismaaciil Cumar Geelle, awowga shanaad ama afaraad bay isugu yimaadaan. Waa laba nin oo aada isugu dhow.
Xilli uu Xasan Abtidoon madaxweynaha dalka Jabuuti u ahaana, Ismaaciil Cumar Geelle dowladda ayuu ka shaqaynayay, dowladda ayuu ka shaqaynayay, madaxa sirdoonku soo maray, xilal kaloo fara badan buu soo maray. Marka yacni wiilka ayaa siyahayo looga dhigay. Haddaba waddamadii reer galbeedka ee waddanka ku sugnaa ee uu ugu horreeyay dalka Faransiiska oo xidhiidh dhow lale dalka Jabuuti waxay ugu baaqeen wiilka oo Ismaaciil Cumar Geelle adeerka uu yahay iyo wasiirada iyo ragga kale ee maqaawirtee hoggaanka Jabuuti u haya in sida ugu degdeg badan dalka Jabuuti looga qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Ma Jabuuti bay doorasho xor iyo xalaala ka dhacaysa? Kama dhacayso. Faransiis kale doorasho xor iyo xalaala leh ha la qabto oo reedi ushoodu meel bay ka go'an tahayo way og yihiin ninka iyaga danahooda u fulinaya ee Ismaaciil bedeli lahaa, way og yihiin. Erayga xor iyo xalaal waa eray dadka lagu beer laxugsado ee daawade, eray ma aha yacni run ah, eray wax ka jira ma aha. Marka Faransiiska iyo beesha caalamka, wadamada reer galbeedka ee saldhigyada waaweyn ku leh dalka Jabuuti waxay ugu baaqeen sida ugu degdeg badan doorasho xor iyo xalaala in la qabto, yacni ayay ugu baaqeen, wayna soo dhoweeyeen nimankii muxuu ahay dalka Jabuuti joogay. Yacni halkaasi waxaad ka garanaysaa madaxweynaha Jabuuti oo aad u xanuunsanaya, xanuunkana la yidhi madaxuu ku dhuftay, in yacni uusan rajo laga lahayn inuu mar labaad dalka Jabuuti uu hogaamiyo, dalka Jabuuti uu hogaamiyo inaan rajo laga lahayn ayaa halkaasi ku tusaysaa. Intaa waa intaa. Ismaaciil Cumar Geelle aan usoo noqonay kaalintiisii siyaasadeed dhowr iyo labaatankii sano ee uu madaxweynaha dalka Jabuuti ka ahaa Jabuuti muxuu qabtay? Wax uu u qabtay oo Ilaahay uu tama jiro reer Jabuuti. Beeshuusan waxba u qabanin, Canfar buun waxba u qabanin, dowladda Jabuuti un waxba ka qabanin. Inuusan waxba u qabanin baan kuu sheegaya. Daawade, adiga i daawanaya, hal sawir oo dalka Jabuuti laga hayo weligaa ma arag. Caasimadda dalka Jabuuti hal shaariico sawirkeeda la haya ma arag. Maxaa sawiradeeda loo heli laaya? Addis Ababa sawiradeeda waa la arkaa, Nairobi waa la arkaa, Muqdisho waa la arkaa. Yacni meel xataa sawir qabto kuma taalo. Hal meela oo bilic leh oo dalka Jabuuti sawir qabto kuma yaalo. Yacni waa dal burbursan oo South Sudan kasii hooseeya wey, Koonfurta Suudaan dal kasii liita wey xagga horumarka. Marka Ismaaciil intuu dhowr iyo labaatankii sano ee uu madaxweynaha Jabuuti ka ahaa, lugooyada ugu ba'an iyo dibjirnimada ugu xun wuxuu baday dadka Jabuuti buu baday. Waxa uu u qabtay male, waa ashunku aadaan. Cid dhaliili karta ama waxqabad xumada, cadaalad darrada, horumar la'aanta, caafimaad la'aanta dadka reer Jabuuti haysata ruuxii ka hadla musquul baa lagu xidhaa, god madow ayaa lagu ridaa. Shacabka reer Jabuuti waa ashunku aadaan. Waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geelle, yacni waa hore waxaa isku dhacay Canfar oo dhulballaarsi rabta oo rabta inay galbeedka City ay qaadato. Ismaaciil Cumar Geellena galbeedka City buu ka soo jeedaa, gobolka City buu ka soo jeedaa, Dirna buu ku dhashay, wax ku bartay dugsi sare mid hoosaba. Muxuu taray? Ciisow, aan run isku sheegnay, Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkii Canfar iyo Ciise u dhexeeyey muxuu ka geystay? Xataa rasaasta aakaha ma soo dhiibin? Muu soo dhiibin. Lugooyada ugu ba'an iyo xasuuqa ugu ba'an wuxuu ku hayay Ismaaciil Cumar Geelle reerkiisu ku hayay. Teeda kale, ree Abtidoon iyo ree Geelle oo hal jiliboo hoose isla ah, ma Ilaahay baa u qoray inay Jabuuti mar kasta madaxweynehi u ka noqdaan? Ma ree Aala Sacuudki, ma ree Aala Sacuud bay ka yihiin Jabuuti? Soomaalida Jabuuti degta way fara badan tahay, Ciise wuu fara badan yahay. Marka kitaabka ay ku qoran tahay ee sheegaya qoyskaa uun in ilaa maalinkii xorriyadda la qaatay Jabuuti ay xoog ku haystaan oo hoggaan ay ka noqdaan, kitaabka ay ku qoran tahay reer Jabuuti ow ii sheega. Intaa waa intaa. Jabuuti lugooyada ugu ba'an buu u geystay oo horumarkiibuu kala dagaalamay, dimuqraadiyaddiibuu kala dagaalamay. Ummadda Soomaaliyeed muxuu u geystay? Maanta ummaddaa Soomaaliyeed ee ishaysata ee qaarkood laga dhigay inay dhiman yihiin 4.5, afar iyo badh waxaa la yidhahda yaa keenay? Qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay dhammaystiray in lagu tilmaamo 0.5 yaa keenay? Ismaaciil Cumar Geellaa keenay. Aakhare isagaa la weydiinaya in beelo dhan oo Soomaaliyeed oo aan islahayn oo kala beelaa inta la isku qabta la yidhaahdo Idinku 0.5 baatid. Ismaaciil Cumar Geelaa keena ummadda Soomaaliyeed oo isku jinsiya oo isku ethnic ah oo isir aan ku kala bedelayn. Yacni hadda waddamada deriska Soomaalida la-ah, Etoobiya oo kale, Canfar iyo Amxaaro isma af yaqaanaan, isku diinna maaha, isku midabna maaha. Gambeela iyo Oromo isku diin isku midab maaha. Soomaalida iyo Oromada Etoobiya isku luuqad isku diin maaha. Marka hanaanka federaalismka ee ku dhisan ethnicity-ga ama isirka ku dhisan ee Etoobiya iyo dalalka la midka ay ku dhaqmaan, Ismaaciil waa ninkii ka dul keenay wey ummadda Soomaaliyeed. Dowlad goboleedyadan maanta dowladda federaalka, dowladdii dhexe garab ordaya ee siyaasadda arrimaha dibadda ku haysta, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ummadda Soomaaliyeed yacni u keenay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ummadda Soomaaliyeed kusoo dultuuray, isaga iyo Malis. Ilaahay baana kala xisaabtamay. Ilaa maantana lugooyadii iyo kala qaybintii ummadda Soomaaliyeed waa ula daba socdaa. Ilaahay xanuunkaa haya ha ka kiciyo. Waa nin muslima, waa nin Soomaaliyeed, habaari mayno. Ilaahay ha ka kiciyo. Laakiin waan ku faraxsannahay in xilka Ismaaciil Cumar Geele laga qaado. Ismaaciil in xilka laga qaado oo ummadda Soomaaliyeed, haddii ay tahay jamhuuriyaddii weyneyd iyo hadday tahay dalka Jabuutiba, kala qaybinta iyo hagardaamada iyo dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geele uu la daba taagan yahay, Ilaahay ha ka qabto, raalli kama nihin. Marka yacni Ismaaciil doorkiisa siyaasadeed dhowr iyo 20kii sano ee uu madaxweynaha Jabuuti ka ahaa, ummadda Jabuutina waxba umuun qabanin. Oo Jabuuti waa meesha goofkaaye xataa hal sawir lagama hayo. Weligaa caasimadda Jabuuti aeroboortkeeda sawiran yaa arka? Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti caasimadda u ah hal laami ama hal shaaricoo sawiran weligaa daawaday ma arag? Maxaa sawirada loo qariyaa? Kuuriyada Waqooyi oo adduunyada ugu xidhxidhan oo ugu go'doonsan ayaaba sawiro laga hayaa oo caasimadooda lasoo sawiraa, walow dhibaatooyin ay ka jiraan oo laamiyadeedu cidlo yihiin oo dalka Kuuriyada Waqooyi shacabkiisii kala badh ay ka carareen oo Kuuriyada Koonfureed ay u goosteen. Haddana waxa ay saa tahay sawiraa laga hayaa oo dalxiisayaal baa taga. Marka Jabuuti meel kaamera qabato ma leh, waa ban cidla, ban cidla awey. Qofkii hadlana carabka ayaa maqas laga geliya. Marka Ismaaciil Cumar Geelle Jabuutina halkaasuu dhigay, ummadda Soomaaliyeedna 4.5 iyo federaalism ayuu ka dul keenay, oo Etoobiya TPLF iyo Meles Zenawi ayuu usoo raacay intuu dhagarta Etoobiya u sheegi lahaa. Wuxuu yidhi: "Riyey haddaad wax tarayso dabadaadaad qarsan lahayd." Ismaaciil hadduu ummad wax u qabanayo, beesha Ciise uu ka dhashay ee deegaankii uu ka dhashay Canfar ay qaadanayso ayuu rasaas ku caawin lahaa. Muxuu ka geystay Caddaytu Cundhufo Garba Ciise? Waa dhulkiisii, muxuu ka geystay? Waxuu ka geystay male. Marka Ismaaciil Jabuutina uma baahna, Soomaalina uma baahna. Ilaahay ha ka dhex qabto, Ilaahay caafimaadna ha siiyo, xilka kursigana nimayahu isdhaafiya, ninkaa yuusan kusoo noqonin. Intaasaan jeclays inaan ila wadaago. Waxaa laga yaabaa, daawade, toddobaad kadib ama dhowr beri kadib in yacni sakaraadka ama xanuunka Ismaaciil Cumar Geele inaad ka war heshaa laga yaaba. Dalka Jabuuti sida xog looga helo way adag tahay. Ismaaciil inuu xanuunsan yahayna warbaahinta dib uga baadh. Markii ugu dambeysay uu warbaahin ka soo muuqdo markaad ogaato ayaad yacni ii garaabi doontaa ood odhan doontaa: "Alla Ilaahay, hadalkaa Captain Serious uu sheegay waxbaa ka jira." Channelka subscribe saaro, muuqaalka like-ta ku qurxi. Wassalaamu calaykum.